Cadadyo muxsiniin oo ku dhaqan dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalada Cardiff ee wadanka Ingiriiska, ayaa 65 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo soo gaarsiiyey deeq raashin oo afro loogu talagalay bisha Ramadaan awgeed. Waxaana deeqdaasi raashinka oo soo ururiyey samafale Maxamed Yuusuf Axmed Barmiil oo ku sugan dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalada Cardiff, ayaa ugu soo hagaajiyey qaar ka mid ah culimada gobolka. Waxaana munaasabadii deeqdaasi raashinka lagu qaybinayay ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi hadallo ducaa kasoo kala jeediyey Sheekh Cali Xasan Warsame iyo Sheekh Cabdi Jimcaale Dir iyo Sheekh Axmed Siciid Nuur, oo Ilaahay uga baryay dadka muxsiniinta inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo.
Awalan waxaan u ducaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala jannaatu fardows alaclaa inuu ku macsuumo, adduunkan intay joogaan cisi iyo sharaf ku nooleeyo u weydiinaynaa. Dadyaga muxsiniinta ee reer Cardiff, ilaa iyo markaasi raggooda tagaasida wada, ilaa iyo markaasi ganacsatadooda, dadka markaasi sadaqada soo bixiyey ee walaalahooda muxsiniinta ku soo caawiyey, waxaan leenahay Ilaahi subxana wa taala ha idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Meeshaa ka soo saarteena wax khayr qaba Ilaahi subxana wa taala ha idinku bedelo.
Dadka halkan aynu maanta wax ku guddoonsiinay waa 65 qoys, 65 qoys oo qoyskiiba la siiyey saddex nus oo kala duwan, nus sonkora iyo nus bariisa iyo nus daqiiqa, oo nuskii waliba uu ka kooban yahay 25 kilogaram nuskii waliba yahay. Waxaa u dheer cagad saliida iyo sharaab iyo baasto iyo timir, intaasna way u dheer tahay. Horena iyada oo qolyahan reer Cardiff ee uu hogaaminayo Yuusuf Maxamed Axmed, mar horena intii Ramadaanta awalkeedii hor awalkii Ramadaan uu u soo direen reer Cardiff walaalahood 55 qoys oo hore, lacagta ay soo direenna markii hore ay dhammayd 4260, maantana ay soo direen 5668. Awalkii Ramadaan iyo aakhirkii Ramadaanba ay soo gaadhsiiyeen. Intii hore qaadatayna awalkii qaadatay, intan dambena hadda ay qaadatay. Dadka waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo.
Subxaana wa tacaala weydiinaynaa meeshay ka soo saareen wax ka khayr qaba inuu ugu bedelo. Xaqiiqatan dadka kan ku nool magaaladu waa dad aada isaga tabar badan badankoodu. Waxaa laga yaabaa dadka kan intooda badani dabba inaanay shidan, ama habeenna ay shitaan, habeenna aanay shidan. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u weydiinaynaa dadka ka soo farxiyey ee ugu horeeyo Yuusuf Maxamed Axmed iyo dadka reer Cardiff sida la sheegay, rag iyo dhammaanba wixii isu xilqaamay, ciddii tustay, ciddii fakarka soo jeedisay, ciddii ka shaqaysay. Ilahay waxaynu ugu baryaynaa subxaana wa tacaala inuu maalinta qiyaame kurbada iyo masiibada maalinta qiyaame uu maaragtay kaga kor qaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baynu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo.
Reer Cardiff ee deeqdan iyo sadaqada tan soo dhiibtay ee soo bixiyey walaalahood ka soo farxiyey bishan Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu leenahay meeshaa ka soo saarteen khayr iyo barako ha idin dhaafiyo oo maalkiinina ha idiin barakayo. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu kaga hadlayaa sadaqada oo daawi mardaakum bisadaqa, yacni dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daaweeyo, wax bixiya, wax bixiya, markaas xanuunka Ilaahay kaga faydaya.
Halkaasi hadalla mahadcelina iyo ducaa ka soo jeediyey qaar ka mid ah dadkii danyartee loogu soo deeqay deeqdaasi raashinka ah.
Waxaan u mahadnaqaynaa bisha Ramadaan dadkana soo gaadhsiiyey afurada aanu bisha Ramadaan ku afurayno. Waxaanu kaloo ugu mahad celinaynaa dadkaa halkii ay ka soo saareen in wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo.
Bariiskii, daqiiqdii, sonkortii, timirtii, saliiddii, baastadii, sharaabkii, intaasuu ka kooban yahay. Ilahay wax wanaagsan ugu bedelo.
Ilaahay ka baryaynaa dadkii raashinkaana soo gaadhsiiyey bishaa Rabadaan ee afurada ah inuu barako iyo khayr inuu Ilaahay ugu bedelo, annuna noo calfo.
Waxaanu u mahadnaqaynaa dadkiina soo gaarsiiyey deeqda baanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay inuu meeshii wuxuu dhaamo ugu bedelo iyo dadkana soo gaarsiiyey.
Deeqdan ayaa noqonaysa deeqdii labaad ee bisha Ramadaan awgeed ay soo direen dadka muxsiniinta ku dhaqan wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Cardiff. Caliyada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.